Haddaba raalaada cilad yarna soo gashay, laakiin hadda waa la cilad bixiyey, farsaqaanku waa la cilad bixiyey. Haddaba halkeena ayaa nooga soo socon doona barnaamijkeenu. Aanu gudubno marka. Marka aanu gudubno insha Allah, waxaan gudbaynaa bal wax yar muuqaala aan ka fiirsano. Bal aan Maxamedna asaa dul istaagi doona, balse anna lafteedu qaybteeda ka qaadan doona. Bal Maxamed wuxuu ka yidhi.
Dhulkii Mursaduhu lahaay oo waxuu soo siiyey niman burcadbadeeda oo Saleemaala oo la yidhaha Gallad waxuu
Wuxuu sharaxa dhulka asiga laga boobay maaha dhulkii dhammaa uu sheegaa oo dulmar buu sameynaa, laakiin bal ay soo dhammaystiran daawad
ka shaqeeyaha Suleymaal iyo Mursada inay si qabiilnimo u diriraan. Waxaan ku qasbannahay inaan qabiilnimo isku difaacno. Waa ku qasbannahay baryo maantaas wax baan xeeli maagnay. Dadku waxay dhahaan hadda cadaalad darrida ma Xasan Sheekhaata dadkii bannaanka lagu arkay la yidhaha cadaalad xumida ma Xasan Sheekhaata. Dadka dhan oo Xamar joogaahu waa inuu cafis ka dalbaan. Waa la dulmiyey. Farmaajo tuug ma ahayn. War Xasan Sheikhow, qabiil wixiisa qabiil kala yeelaaho ma jiro. War joog, war wax ku qabsada ha la arko. War annagu wax badanaan kula hadlayno idaacadaha iyo mediyada, waxaan islahayn duqa xoogaa maskaxiisa waxa kusoo dhacaano. Waxaa la yidhi rati rati waday ninaagu wadaba kaama leexdaan. Meesha la yidhaahdo Sinai.
Horta warka waraysi waa dheer yahay, laakiin Siinaa ka bilaaba aan dhegaysano insha Allah.
Xaruntii hargaha iyo dhammaan suuqyadii Sinai waxaa awood kula wareegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo islaantiisa Qamar Cali Cumar ah iyo wiilay eedda u tahay Cabdulqaadir Cali Sow iyo shirkadda Alkhayraad ninka guddoomiyaha u ahoo la yidhaha Ismaaciil Wardheere Baraale.
Hadda la socdaya, qoyska uu sheega waa qoyska Xasan Sheekh Maxamuud, waa cid ka sarraysa mal, waa qoyska Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegaayo mar ma sheegin, laba ma sheegin, ganacsade saddex ma sheegin, dhowr mar uu sheegay. Markuu ku adiga waxa uu hayo wax xaqiiqaa waa. Waa shirkadda ugu hantida badan ee hanti laga boobay dowladda Xasan Sheekh ee hanti gaaraysa ilaa tobanaan milyan gaari karta. Aduu 6 milyan waa loobaa asa afkiis ka sheegay, laakiin over inay ka badantaa suurowda. Marka waa sii socotaa, waa shirkada lixa ayuu Maxamed Maxamed madax u yahay. Waa noo wadaa warka, dhegeysta marka.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa anugu inaan hargaheenni ka hari doonin. Hargaheenni lagama yaabo inaan ka harno. 6 milyan oo harga ku qaymaysana meelay geeyeen ma naqaano, way rarteen. Soomaaliya oo dhanaa og inay rarteen. Waa wax maragii markhaati leh, waa wax duuban, waa wax meelo badan arkiibiyo badan ku jira. Waxaa ka hadlay qabiilka iyo odayaasha inay ka jawaabaan, waa diideen. Waxaan marka ogeysiiyahan rabaa inaan ogeysiiyo nimanka Xasan Sheekh Maxamuud taageerayaasha u ahoo madaxda ah oo ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi ou ka mid yahay. Xasan inuu hargihii dhacay Cali Maxamed Geedi ogaaw. Xundubey wasiirka Farmaajo xilligii ahaay amniga waa taad idaacadaha ku jirteen. Ninka hargaha dhaca ogow, qaraabadaada hadduu yahood la taliya, xaqa iyo xaaraanta ka soo celi. Waxaan rabaa oo kale inaan u sheego ugaaska Abgaal, Ugaas Cali Maxamuud, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, waa isnaqaan, nin dhaqan ahaa tahay oo Hawiyaa oo Abgaala. Hargihii in nagala dhaca waa ogtaho, waa maqashay, kama hadlin. Ogow, biri ka maalin annagu xoolaheenna kama hari doonno, dacwaan u daba joogaynaa. Maxkamadihii waa diidiy Xasan Sheekh, asaa maxkamada, asaa taliya ciidana, asaa wasiir ah. Waddankan waxaan asiga ahaynu kama jiro. Waa nin hogaamiye kooxeed ah oo asigu wax walba sow raba inuu ka yeesho raba. Waxaan rabaa imaamka Abgaal, imaamow, waxuu sameeyaa Xasan Sheekh fiiri. Intaas waxaan ku sii daraa Sinai dhibaato badanaa dadka lagu hayaa. Gabdhaha agoonleyda ah hadlaa waad aragteen, waxaad aragteen odayaasha waayeelka ah oo la dhibaateeyey. Waxaan idiin sheegaa 600 oo qofood oo xibnaha shirkadda aniga shirkaddeena ku jirtay. 600 qoyskii markuu ugu yidhaahdo 10 qofood uu ka koobnaa karaa, 6000 oo qofood dad ka badan oo ku dhibaateeyey shirkadda hargaha keliya markii
Waa shirkaddu mas-uul Maxamed, waa shirkaddu ka hadla, waa shirkaddu asiga mas-uulka yahay, shirkadaha mas-uulka yahay waay asiga, dhammaan shirkadaha hoos yimaadaan. Marka weli waa warku waa wada dhegeysta marka.
Oo dhan la yidhaha suuqa intuu ku dhibaateeyena 50,000 oo qofood way ka badan tahay. War waxaa dowladnimo laga fiirihaa oo dowlad maad tihiin la leeyahay, waxa noocaas u yaalla waaye, wax la fiirsan kara maaha. Waa dadan adduunya aakhira midna la rabin. Uqubo waa ku dhace, waktigiisna hadda waa dhammaado, 5 biloodaa ka hartay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan shanta bilood nagu gaarin.
Haddii ummadda si u dhibaateeyaha u dhacaha u boobaa oo muuqata, waxaan leeyahay war dadka ehelka la ah oo siyaasadda saaxiibka kula ah iyo kuwa imaamada iyo nabadoonnada ah, war ninkaas gacanta ka qabsada. Xukunka waa ka dhaca. Anigu berri maxkamadaha ka madax bannaan asigaan la istaagi doonaa, asiga iyo inta qaraabadiisa ahna dhibaataysoona dhacda.
Exactly, taloobeha taas waa maxkamadaha. Weliba markuu xil ka dego waa waxa nin sahlan oo cambuulo carab saaro waay. Dunida meel kastuu ka tago, hadduu tago Tanzania, hadduu tago Turkiga, hadduu tago Qatar, hadduu tago Baxrayn, hadduu tago Iiraan, hadduu tago Ruushka, dacwada galdacwadeedkaas xaqiiq waaye, waa lagu soo ogaa. Ka soc Maxamed Braaw.
Xoolaheenna kama hari doonno. Si gooniyahow Mursadaha u taargetgareeyey waa ogsoonnahay. Dadka qaar waxay leeyihiin aana hor u qabaa. Soomaalidu waa isdishaa, waana isla socotaa. Waa nin ficil xun oo cunug 10 jira hadday maalin wax dhex maraan wuxuu isku dayaa inuu ka aarsado.
Horta Maxamed been ma sheegin. Warkaas Maxamed uu yidhi waxaa igaga baxay maalin uu masaajid soo hor istaago, wuxuu yidhi aabbahay xoolihii laga dhaxlo yidhi waa nagala dhaco yidhi, waa nagala dhaco yidhi xoolihii. Waa nin madaxweyne Soomaaliyeeda, markaas wuxuu gocanaa xoola dhaxaloo la waayey. War dhaxal xataa adugu ma aad shaqaysa. Haddii aabbaha uu tugsado, uu aabbaha dhaxal uu tugsado ku keena, xataa adoo madaxweynaha maa weli u shallaynay. Horta waxaa fahmaysaa inuu dakana ilooban yahay. Waa ninaan dakana iloobin. Filfiiriya madaxweynuu gaaray mastawa qof bini aadama gaarto halkii ugu sarraysa ayuu gaaray. Markaasuu inta mikrofon la soo istaago wuri aabbahay xoolihiisii waa la dhacay, marka agoon ahay, aabbaheen curyaan ahay. Waan ognaa dadka curyaamiinta oo jiisaska Sacuudi Carabiya tugsi u tegi jiray. Markaan dhegeysano insha Allah Maxamed haye.
War ninkaas ummadda ha laga qabto. Si guud Soomaalida Xamar degan oo dhulka la barakiciyey waa u tacsiyeyaha, qolo walbana dhulkeeda ha dib ha ku soo noqoto. Dhulka qabiil ahaan annagaa ale Mursada haddaan nahay, dowladdu waa u ogolnahay, dadkii laga barakiciyena waa ogolnahay. Dadka burcadbadeedda annagu dhulkaas uma aqbali doono, mana dhici doonto, mana lagu sheekay doono. Hadduu xoogaa hadda ciidamadii asagu isku aadsida xoogaa dhillow ciidamaa, wax baan dhowraynaa maahane, annaga nalama dhici karo, waana la ogaan doonaa inaan nala dhici karin. Marka inaan kusii dheeraado ma rabee, dadka ninkaas qabatintiisa leh Xasan Sheekh Maxamuuda, dadka kale oo dhan waxba ma samayn karaan. Waxa wax sameeyaha, wax boobaa, wax dhaca waa asiga. War ninka
Wallaahi been ma usu sheegin, wallaahi waa dakane ku maqan waaye. Magaca uu asiga uu huwan yahay, qoyska uu huwan yahay, qabiilka uu huwan yahay, cidda uu ka soo jeedo waa mahurto waay. Xaqiiqa waa taas. Haye.
Kuwa siyaasadda kula jira waa aragno, waxaa weeyey waa kuwa inay wax la boobaan raba. War ehel haddau jiro, qabiilka Abgaala tuugo laguma aqoonin, dhac iyo boob laguma aqoonin, xaaraan laguma aqoonin, Abgaal xalaal cuno quudataan ku ogeyn. War gacanta ha qabtaano siyaasiyiinta taageersan oo waa fiican yaha leh iyo nimanka kaaba qabiilada ahu, ninkaas gacanta ha ka qabtaano, xaqa islaamidna ha ka qaadaano. Haddaysan ka qaadinna 5 biloodaa u dhiman. 5ta bilood hadday dhacdana waa hadde ogow ilamidow naqanaa. Hadda anigu shacabaan ahay, beri asaguna shacabow naqaha. Waxaan ognahay dhibaatada dadka uu ka geystay. Waxaan ognahay nimanka macallin dhiblaawo deriska nala ah dhibaatada lagu hayo gabdhaha agoonleyda ah, way nala qabaan, waana ka xunnahay oo qaarkood la xidhxidhaa oo wiilal ilaa hadda xabsiga saldhigga Wardhigley isaga xirnaa jira. Sharci ma jiro, waa iska qabso, waa afduub, qafaal waaye. Waa xilligii hogaamiye kooxeedyadoo dadka la iska xidhan jiray, saasay dadka isaga xidhan yihiin. Nidaam kala dambayn midna ma jirto. Markaas laba ninoo sinanaa noqohaynaa. Asigaa shalay wuxuu yidhi naag islaameed ilmaha ka dhalin, ninkii ka horreeyey madaxweynaha ahay, oo wuxuu yidhi waqtigaas hadduu dhamaaday nin naag islaameed ilma ka dhalay aad noqone. Hadda asiga ku darsashow rabaa, laakiin laga yeeli maayo, waa la iska dhiciyaa hadduu isku dayo inuu wax ku darsado. Waktigii ou joogiyey intuu boobi kara ha boobo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaya waqtigiisu waa dhammaaday, iska celiya ninkan. In la iska celsha maana xal kale ma lehe. Annaga labadii sanoo ku darsashada ahayd aan Farmaajo waxaan isdhahnaa ama sidii Siyaad Barre noqdaa maahane, ninkaasu tuug ma ahayn, naagtiisuna tuuga ma ahayn xaqiiqatan.
Allah ile been ma aadan sheegin, Allah ile been kuma sheegin, been ma aadan sheegin, been ma aadan sheegin, taas been kuma sheegin. Laakiin waxay iskaga mid ahaayeen muddo kororsi, muddo kororsi inta xumeedu Farmaajada, inta xumeedu kaga dayda Farmaajo, inta xumeedu sameeyey Xasan Sheekh kaga dayda. Maxaa ka mid a sharcigii uu baal maray oo muddo xileedkii loogu talagalay inuu doorasho ku qaban oo muddo kororsi iyo 2 sano kororsi iyo doorasho cod aan la qaban karin? Waxaas oo dhan waa koobi Farmaajo. Waa inta xumeed oo dadka ay ummaddan kala diraysay ayuu doortay, waana inta uu Farmaajo qalad kula waa. Haddii aanu Farmaajo uusan Taladii Xasan Cali Kheyr uu qaadan lahaa meel cadu ka qaadan lahaa oo ahayd war teendhada shalay meesha laguu doortay doorashada geey, shalay meesha laguu doortay doorashada geey, ha laguu soo doorta nin kale. Waddankan waddan amni ma aha, waddan doorasho cod loo qabta ma aha, lama gaarin. Dalkan waxaa waaye wiilka Soomaaliga ee degan Seylac iyo wiilka Soomaaliga degan Raas Caseer iyo Raas Kambooni degan, wiilashaasi waxay rabaan inay doorasho cod ay codkooda dhiibtaan, laakiin awood ma laha. Dowladdu boqolkiiba meeqa ka talisaa? 10% xataa kama taliso. See marka doorasho u maanaysaa? Marka riyaas waa riyada beena. Marka waxaan dhihi lahay intii xumeedo Farmaajo kala kaga daya, intii wanaagsan kagama daya. Fiir intii wanaagsaneed, fiir Farmaajo xilligiisii Xasan Cali Kheyr waxay dhiseen ciidamadii ugu tayada fiicnaa. Xasanna wuxuu dhameeyey ciidamadii ugu tayada fiicnaa u dhameeyey, eber ka dhigay. Halkaas waa ka soo horjeed. Wixii fiicnayna waa kaga hor yimid, wixii xumayna waa ku taageera. Waa socon marka.
Waa qaladaa laga galay, asaguna ku darsashadii uu qalad ku galay, laakiin inta kale ma la mid ahayn. Ninkaas wuxuu ahay niman boos Soomaali qofoo boos ka dhaca la heli maa. Kanna waxuu reebayba lama arkaba. Dhulkii dukumentiga lahayo damayaa lahayo qaatay. Annaga dhulka wadda naga haystaa dukumenti uu leeyahay dhulka. Marka waxaa nooga daran aniga hantidii kaashka ahayd oo hargihii oo uu naga qaadayey oo ay dareemaa inay hadda ay sheeg waxay loobinka ku gelaayihiin. Dhulkii Mursaduhu lahaay oo waxuu soo siiyey niman burcadbadeeda oo Saleymaala oo la yidhaha Gallad. Waxuu ka shaqeeyahaa Saleymaal iyo Mursada inay si qabiilnima u diriraan. Saleymaalow jooga, wiilasha burcadbadeeda ceshada, Gallad ceshada, macalimahada ceshada. Annaga nabadan ku joognay. Haddaa dhulka warshada Taraqa iyo Sagaarka, xere Guulwada, xere Shiino, Shiir Galo Ofishaale waa goof Mursade. Jaamacadda Gaheyr, jaamacaddu waa goof Mursade dhammaantiis dhulkaas. Waxaa kale Tarab meesha la yidhaha Taleex dadka dhaxalkooda ka mid ahan aniga ah. Soona kay dhibaatada ka jirta dadka ehel hoosaana oo qaraabo hoosaana ma qaada doono. Soona kay dadka ku jiro ways ogtihiin, ka leexda. Dukumenti Siyaad Barraa shaqay waaye, dukumenti Xasan Sheikhaa shaqayha ma dhici doonto. Waxaan
Exact, warkaas sax waayo. Waxaa xaqiiqaa dhulka ugu badan, hanti dhulka ugu badan ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ku shaqey jirtay waa dhulka beeshaas uu hadda sheegay oo carrabaabay iska leedahay. Xataa Villa Soomaaliya iyagaa iskale. Villa Soomaaliya dhulkaas dhan maxaa waaye, magaaladu waddada Siinay marta ayaa waxay u ahayd xuduud ah u ahaa jirtay. Marka sidaa daraaddeed dhulka ugu badan ee hadda beeshaasu degto ee weerarka uu ku yahay Xasan Sheekh waa dhulka laga soo bilo dhammaanteed dhulkaasoo dhan waa dhulkii ay ayagu bixiyeen. Haddaba marka waxaa la yaab leh marka in Xasan inuu ugu talagalo dhulkii saas ahaa inuu asagii yidhaahdo dadkii deganaa ee masaakiinta ahaa inta laga raro, weliba beesha beelaha degan waa beelihii Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug ka yimid waa. Ee dadkii goobta iska lahaa maba deganaba, laakiin haddana xaq waxay u leeyihin goobtooda haddii la qaato xataa in iyaga la siiyo, ayaga dib loogu cesho. Dowladdu leen warshada ka dhisan mayso, ciidanna meesha ka samayn mayso oo magaalay noqota meesha. Marka waxaa la yaab leh ayadoo sharcigu saas leeyahay in haddana dhulka dad kale kiciyo, kii lahayna aan la siin, la rabo in wiil kale la siiyo, ummadda la iska hor keeno, la isku dilo. Iwa sheekada.
Qasbannaha inaan qabiilnimo isku difaacno. Waa ku qasbannaha, baryo maantaas wax baan xeeli maagnay, waxaan ehelnimo iyo wax baan islahayn maaragtahay dadka ehelkiisa iyo qaraabadiisa dhibka arki doona. Waxaan ku qasbannahay inaan qabiilnimo isku difaacno, inaan qabiilnimo isku difaaci karno. Asuguna waa ogyahay, Soomaaliya waa ogtaha. Waxaan ka micnaha ninkii maxkamaddii waa Xasan Sheekh, taliya ciidanka waa Xasan Sheekh, cadaaladdii waa Xasan Sheekh, wax walba asaas ku ah. Meel loo dacwooda male, maxkamad lama hayo, saldhig loo dacwooda lama hayo. Hadda meeqa beri hadda waad warsan kartiin saldhigga Siinay, nimaa 30 beri isaga xiran, waa warsan kartiin saldhigga Wardhiigley qof isaga xiran oon maxkamad la geeyhayn. Hadda in markaas inay hogaamiye kooxeed ka liidata ujeedida, hogaamiye kooxeedkii si qabiilaha lagu kala leexa jira soo maa. Aniga layma dhici karin hogaamiye kooxeedka Almacaan iyo meeshaan rabo dhamo wax ka dhoofsahaya, nin dhici karana lama arag hadda. Laakiin sharcigii awooddii dowladda laygu dhaca. Xasan Sheekh anagu inuu saan u dhaqmaa uma haysan, laakiin qabiilaadka qaar laba qabiilo isag degan oo qabiilna oo waxau siiyaha qabiil kale wixiisi eex iyo cadaalad darro. Dadku waxay dhahaan hadda cadaalad darrida ma Xasan Sheekhaa taha dadkii bannaanka lagu arkay la yidhi cadaalad xumida.
Wallahi ereygaas leeb cadaalad darro dhan waxaa leeyahay maxas sheeqaata. Qof haddii la arko cadaalad xun ama dhaqan xun leh, maxas sheeqa arag. Taas waxay kamid tahay subcadda. Waxaa waaye qoftaas haddaad maqasho qoftaas waa dhimatay, Waa adoo nool oo mas-uula ha lagugu sheego in cadaalad darro aabeed aad tahay. Bilaahan kuu dhaarshay, fiiri, cadaalad darro maxas sheeqaa tahay haddii lagu ka war cadaalad darro ruuxan cadaalad darro maxas sheeqaa. Waa adduunyada wax kuu dhimaa jira adduunyada. Ilaahay muxuu kuwa jannada gala ayaa ka mid ah amiir muminiin cadaalada, kuwa daalimiinta jannada gelin ayaa ka mid ah amiir muminiin nin ah oon cadaalad ahayn.
Sheeqataa heer la yidhaha joogta. Waxaa soo hara ninkaas, dadka dhan oo Xamar joogaahu waa inuu cafis ka dalbaan. Waa la dulmiyey, Farmaajo tuug ma ahayn. Waxaan leenahay ninkaas waa la dulmiyey, waa nin madaxtinimo istaahila. Dadkana dhibaatada ku dhacday kuma dhicin. 500,000 oo qof ah Xamar qaxooti ka ah oo la barakiciyey. Waxay adduunku la yaaban yihiin dowladdii dadkeedii barakicee, dowladdii dadkeedii dhace. Haddana laba nin, laba qabiiloo isaga joogto, qabiil qabiil waxau rabaa inuu qabiil kale wixiisa siiyo. War Xasan Shiikow, qabiil wixiisa qabiil kale yeelaaho ma jiro. War joog, war wax ku qabsada ha la arko. War annagu wax badanaan kula hadlayno idaacadaha iyo mediyada, waxaan islahayn duqa xoogaa maskaxiisa waxa kusoo dhacaano.
Wallaahi been ma us sheegin ganacsada Maxamed Maxamuud Weliye. Waxaa qaa muuqaalkan muuqaalkii lixaad inuu yahan jeclahay oo ka hadlayo mase toddobaad, sideedaad meelahaas camal waa. Intaas waxaan u malaynaa hantidiisii iyo maalkiisii iyo runtii waxaa waaye intuu hadli kara waa hadlo. Meeshaan dad damiir leh ama dad dowladnimo raba ama nin Soomaalinimo ku jirto ama meel yar oo Xasan Sheekh looga shinsanayo haba yaraatee ma jirto. Taasaa waxaa caddayn ku ah dowlad waa tii uu soo qaylisa. Fiiri, dadkii oday cabasho keenaan waa tii ka jawaabta cabashadii, laakiin meesha inaas dowlad jirto, qowlista jirto oo Burco jirto, halkaasaa ka fahmaysaa.
Waxaa la yidhi rati rati waday ninaagu wadaba kaama leexdaan. Qamaraa annaga siinay shaashka u soo qaadata oo anaa rabo meeshaan tiri Qamar Cali Cumar maan dhici doonto.
Qamar Cali Cumar ma taqaan? Waa marwada madaxweynaha. Ilaahay ku dhaarshee, madaxweynihii marwadiisa qalab ayaa fiiri, madaxweynihii marwadiisa hadda ninkaa meeshu ka hadlaa ma taqaana? 100 mitir u jirta magaalo madaxtooyada u jirtaa. Qamara usoo xeeyto inay dhulkeena qaadato. Ilaahay aan ku dhaarshe, dowladnimo la suga ma ii sheegi kartaa? Marka war meesha ayaan daraa Soomaali ku dhacday, ayaan daraa Soomaali ku dhacday, ayaan daraa ku dhacday Soomaali. Bal waay Maxamed noo wadatan.
Anaga dhulka siinay ciddii aan ku aragno, Soomaaliya markhaati ka ahaada, dhulkeenna ma aqbali doono. Dukumenti aanu haysanaa, sharcigaanu haysanaa, hantidii naga maqanna waxaan ku dacwey doonaa dadkii rarta. Waa naqaanaa, waan is ogyihiin shirkadda Alkhayraad oo Xasan Sheikh iyo ay shirka ku yihiin ninka la yidhaahdo Ismaaciil Wardheere Baraale. Marka nooca aan sheegaa aniga haddaan been waxaan sheegaa oo dhan run waaye, run waaye.
Macalin Mahdi culeys noocaa idinku hayaa?
Waa hadda qabiil caadiya. Waa waxaan dareemaa aniga mooryaantisigana ka herta inuu yahan dareemaa. Waa cadiifad si gooniyo mursaha cadiifad ugu qabaa, mooryaantisigana ka hertou ka mid yahay. Waa hadda qof iska cadiifaysan oo qabiilnimo qabo, jire Mursada qabo, laakiin Mursada waa yaqaanaa qofkaasoo kale qaaba ula dhaqmo. Aniga kaasoo kale hadda waa ka xumaa inaan qof noocaasa ka jawaabo, ma jeclayn. Ninkaas odagaa hadda waa la deeyey, waana la dulmiyey, dhulkiisii iyo goofkiisii yaa lagu haystaa. Nin aan shaqo ku lahayn oo galad la yidhaaho Saleymaan oo burcadbeedaa in la siiya la rabaa. Waxaas ma qaadan karna marka, mana qaadan doono. Ibraahim Suuxiyana garab cadow.
Horta burcadbadeedu inay meesha ku jirto waa caddaatay. Burcadbadeeduna waa qaybta ugu lixaad badan ee magaalada Muqdisho daaraha kule ka mid tahay iyo Shabaab labadaasba, iyo hantidii dalka laga dhacay, hantidii dalka laga dhacay oo Xasan Sheekh ka dhacay waa daa ayaa kow ka ah, laba waxaa ah hantidii Shabaab, saddex waxaa ah ii sheeg burcadbadeeda.
Haddii Alla idmo, nin meel cidlaa ka dhasha maaha. Wallaahi waxaan ugu baaqaa, anigu hadda wax maqlaa waa u nasteexaynay, laakiin nin wax maqlaa ma ahan. Ehelka oo Cali Maxamed Geedi aan ka sheegay, Cali Maxamed Geedi ra'iisul wasaare hore, war odaga gacanta ka qabo, war odaga ummadda ha lagu nabadgeliyo, khaasatan Mursade taargid uu ka dhigtay ha laga reebo. Haddaan laga reebin taariikhay dhale, taariikhay dhale. Ha la joojiyo waxa Xasan Sheekh oo wado, ha la qabto nimanka qabiilkiisa ha qabtaano. Dowladda asaa keligii, asaa dowladda, asaa wax walba, asaa isku ah, maxkamad asaa ah, biliis asaa ah, wax walba. Guddoomiye degma hadduu yahay waa asiga, asaa asag all of them asay la xidhiidhayaan. Hal qof oo kaloo madaxo ma jirto. Marka micno ma laha, asiga un waayo keliya. Qof kaloo meel maxkamad ahaan jirin, maxkamad loo dacwo karaan jirin, dukumenti haddaad haysato maxkamad la geeyaan jirin, waa asiga uun. Waxaa la dhistay damayaalaa la dhistay guryo Xayle Cabdi Barays. Islaantaydaa lix guri dhisato yidhi, saddexna Madaalaa dhistay, saddexna Yuusuf Kabaalaa dhistay. Waan iska baxaynaa, markhaatiyo maragay leedaha, been ka sheegi maa. Damanyaala oo warshaddii isbuunyada ah oo xaqeeq ah oo asigu afkiisa ka yidhi.
Marka war odagu ha wax qabsan kara hadday jiraan, odaga hala qabsado. War odagu qabiilaadka uu isku diraa, Xamar colaad ka ridaa qabiil. Xamar Saleemaal iyo Murso isu wadaa. Saleemaaluu jooga wiilasha burcadbadeeda lacagta la hordaacashada.
Warkaas waa war dhaman. Horta sirta ugu culus oo meesha ka soo baxda waxay tahay ninkaa odagaa fashiliyey in Xasan Sheekh dagaal qabiil oo qabiilada hubka iskugu dhiibaa. Waad og tihiin Xasan Sheekh ciidamada qalabka siday 15,000 oo ciidana in Adowaa ayaa afkiis ka sheegay in uu ay ku baabeen, waxay ku dhinteen aan la aqoon iyo qaladkii ay u dhinteen, sababta u dhinteen lama garan karo. Waxaana keenaya in loogu talagalay in la baabi'iyo ciidamadii. Waxaa keenaya, waxaa mid cad iska cad baabi'inta iyo barakicinta bulshada in loo soo dhigtay. Mar haddii ciidamadii la dhameeyey, in haddana loo soo dhigtay in dadka la baabi'iyo, in intaa tana qabiilahaan isku urursaa la rabaa oo magaalada Muuse ay ka bilaabato qabiil, dagaal qabiileed. Waa ognahay colaadihii soo maray qabiilo aad colaaddu u dhex martay, waxaa ka mid ah beelaha Salaamaan iyo Mursade. Waxaan ognahay dagaalladaas dagaalla lagu qayra ma aha. Waxaan ognahay in dagaalla hadda ka jiraan Koonfur Galbeed, qayb ka mid a Xasan Sheekha qayb kule faraha kula jira, isaga oo runtii arrintaas iska xil saar, siday dowladdu iskaga xil saar. Waxaa ka fahmaysaa inay laftooda ay dabada ka reexayaan. War dagaal qabiil asigaa wata haddaa aragto Xasan Sheekh, dagaal qabiil haddaa aragto Xasan Sheekha wata. Haddaa aragto ciidamada dilo la baabasho, asigaa sababa. Haddaa aragto guri la bilaqaysta, hanti la boobay, asigaa sababa. Haddaa aragtay dhul la boobay, haddaa aragto asiga. Waxaasoo dhan waa dhaqanka xun ee dowladnimo oo u fahmay dhinac kale u qaato. Waa meesha la adeeg bulsho loo adeegaay meesha ka baxday. Sheekadu waxay noqotay aan dhacno, aan dilno, aan bilaqaysano, aan isku dirno, aan kala dilno, aan kala qaybano, aan isku taas wuxuu naf ka raadiyey inuu meesha kusii joogo. War dadku cawaan maaha. Maxamed Maxamed, ganacsada Maxamed, horta runba aadan run baan tahay, Allah ku ciseeyo runtaad sheegtay. Sida Soomaalinimada waxaa la rabaa ganacsatada kale sida u dhiiradoo kale inay u dhiiradaan, ay u sheegaan xaqa, u sheegaan cabaadka iyo qaylada dadka Soomaalida ka dhamaatay qaybaheeda kala duwan. Bulshadu qayb aana hadlin oona ka cabaadin, hooyooyin guryihii ayagoo ku jira iska oynaaya, rafaadka lagu qabo qof walba ogsoon tahay. Laakiin Maxamed hadda su u sheegay, waxaan su u sheegay runtii waxaa la rabaa in ganacsatada kale isaas ugu dhiirato, waana wax loo baahan yahay. Maxaa waaye dadkan dagaal qabiil in haddana dib noogula celsho oo ummadda inta layska hor keena la geliyo oo ummaddii la yidhahdo reer hebelow haa anaa isii dhulkan waa idin sharci, reer hebel aan ka hortaagan. Fiiri, war dhulkaan aad arkayso, goobtaan arkayso dhan mursadaas kale hadday diidaanna cid ka qaadi karta ma laha. Shalay iyagaa dowladihii jiray, dowladda Maxamed Siyaad Barre isdhiibay, dhulka la dhiibay, dhulka ay dhulna hadda waxaa taas waaba laga soo gudbo, dhulkii dabanayaal oo sharciga ah ayaaba la boobaaba. Waxaa timid hanti ma leedahay? Haa, dhulkaa lacag 8,000 keen, 5,000 keen, 4,000 keen. Maxaas waxaa la fiirsan karaa? Dowladnimo laga tegey meesha, boob iyo bilaqa waa. Marka waxaan dhihi lahayn Ilaahay ummadda u maqan, laakiin ummaddan waxaa waaye ummad maaragtay ii sheeg loogu talagalay in la maarata la salacdiliyeeyo, la baabiyo, aan waxba laga reeban. Ee danna kaamilihi waay warkeedu. Waxaan maxaan cunaa waay, wax kasta waxaa waaye maxaan cunaa waay. Bal waxaan raalli adinkoo ah, bal waxaan jeclaa bal marka intay dhaaftay bal mar kale inaa bal muuqaalka Maxamed Maxamuud, ganacsatada Maxamed Maxamuud, bal aan noogu cesho insha Allah. Maxamedna runtii waa dadka ganacsatada ee haragga, shirkaddii weyneed ee haragga ee dhowrka shirkood ku shirkoobeen oo haragga dhoofi jirtay. Bal aan haddana aan dib wax yar ugu noqono.
Dhulkii Mursaduu lahaay oo waxuu soo siiyey niman burcadbadeeda oo Saleymaala oo la yidhaha Gallad. Waxuu ka shaqeeyahaa Saleymaal iyo Mursada inay si qabiilnima u diriraan. Waxaan ku qasbannahay inaan qabiilnimo isku difaacno. Waa ku qasbannaha, baryo maantaas wax baan xeeli maagnay. Dadku waxay dhahaan hadda cadaalad darrida ma Xasan Sheekhaata dadkii bannaanka lagu arkay la yidhaha cadaalad xumida ma Xasan Sheekhaata. Dadka dhan oo Xamar joogaahu waa inuu cafis ka dalbaan. Waa la dulmiyey. Farmaajo tuug ma ahayn. War Xasan Sheikhow, qabiil wixiisa qabiil kala yeelaaho ma jiro. War joog, war wax ku qabsada ha la arko. War annagu wax badanaan kula hadlayno idaacadaha iyo mediyada, waxaan islahayn duqa xoogaa maskaxiisa waxa kusoo dhacaano. Waxaa la yidhi rati rati waday ninaagu wadaba kaama leexdaan. Meesha la yidhaahdo Sinai, xaruntii hargaha iyo dhammaan suuqyadii Sinai waxaa awood kula wareegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo islaantiisa Qamar Cali Cumar ah iyo wiilay eedda u tahay Cabdulqaadir Cali Sow iyo Shirkadda Alkhayraad ninka guddoomiyaha u ahoo la yidhaha Ismaaciil Wardheere Baraale, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa anugu inaan hargaheenni ka hari doonin. Hargaheenni lagama yaabo inaan ka harno. 6 milyan oo harga ku qaymaysana meelay geeyeen ma naqaano, way rarteen. Soomaaliya oo dhanaa og inay rarteen. Waa wax maragii markhaati leh, waa wax duuban, waa wax meelo badan arkiibiyo badan ku jira. Waxaa ka hadlay qabiilka iyo odayaasha inay ka jawaabaan, waa diideen. Waxaan marka ogeysiiyahan rabaa inaan ogeysiiyo nimanka Xasan Sheekh Maxamuud taageerayaasha u ahoo madaxda ah oo Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi ou ka mid yahay. Xasan inuu hargihii dhacay Cali Maxamed Geedi ogaaw. Xundubey, wasiirka Farmaajo xilligii ahaay amniga, waa taad idaacadaha ku jirteen. Ninka hargaha dhaca ogow, qaraabadaada hadduu yahood la taliya, xaqa iyo xaaraanta ka soo celi. Waxaan rabaa oo kale inaan u sheego ugaaska Abgaal, Ugaas Cali Maxamuud, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, ways naqaan, nin dhaqan ahaa tahay oo Hawiyaa oo Abgaala. Hargihii in nagala dhaca waa ogtaho, waa maqashay, kama hadlin. Ogow, biri ka maalin annagu xoolaheenna kama hari doono, dacwaan u daba joogaynaa. Maxkamadihii waa diidiy Xasan Sheekh, asaa maxkamada, asaa taliya ciidana, asaa wasiir ah. Waddankan waxaan asiga ahaynu kama jiro. Waa nin hogaamiye kooxeed ah oo asigu wax walba sow raba inuu ka yeesho raba. Waxaan rabaa imaamka Abgaal, imaamow, waxuu sameeyaa Xasan Sheekh fiiri. Intaas waxaan ku sii daraa Siinaay dhibaato badanaa dadka lagu hayaa. Gabdhaha agoonleyda ah hadlaa waad aragteen, waxaad aragteen odayaasha waayeelka ah oo la dhibaateeyey. Waxaan idiin sheegaa 600 oo qofood oo xibnaha shirkadda aniga shirkaddeena ku jirtay. 600 qoyskii muga ugu yidhaahdo 10 qofood uu ka koobnaa karaa, 6000 oo qofood dad ka badan oo ku dhibaateeyey shirkadda hargaha keliya. Markii Siinaay oo dhan la yidhaha suuqa intuu ku dhibaateeyeyna 50,000 oo qofood way ka badan tahay. War waxaa dowladnimo laga fiirihaa oo dowlad maad tihiin la leeyahay, waxa noocaas u yaalla waaye, wax la fiirsan kara maaha. Waa dadaan adduunya aakhira midna la rabin. Uqubo waa ku dhace, waktigiisina hadda waa dhammaado, 5 biloodaa ka hartay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan shanta bilood nagu gaarin. Haddii ummadda si u dhibaateeyha u dhacaha u boobaa oo muuqata, waxaan leeyahay war dadka ehelka la ah oo siyaasadda saaxiibka kula ah iyo kuwa imaamada iyo nabadoonnada ah, war ninkaas gacanta ka qabsada. Xukunka waa ka dhaca. Anigu berri maxkamadaha ka madax bannaan asigaan la istaagi doonaa, asiga iyo inta qaraabadiisa ahna dhibaataysoona dhacday. Xoolaheenna kama hari doono. Si gooniyahow Mursadaha u taargetgareeyey waa ogsoonahay. Dadka qaar waxay leeyihiin aana horu qabaa. Soomaalidu waa isdishaa, waana isla socotaa. Waa nin ficil xun oo cunug 10 jira hadday maalin wax dhex maraan wuxuu isku dayaa inuu ka aarsado. War ninkaas ummadda ha laga qabto. Si guud Soomaalida Xamar degan oo dhulka la barakiciyey waa u tacsiyeyaha, qolo walbana dhulkeeda ha dib ha ku soo noqoto. Dhulka qabiil ahaan annagaa le Mursada haddaan nahay, dowladdu waa u ogolnahay, dadkii laga barakiciyena waa ogolnahay. Dadka burcadbadeedda annagu dhulkaas uma aqbali doono, mana dhici doonto, mana lagu sheekay doono. Hadduu xoogaa hadda ciidamadii asagu isku aadsida xoogaa dhelihow ciidamaa, wax baan dhowraynaa maahane, annaga nalama dhici karo, waana la ogaan doonaa inaan nala dhici karin. Marka inaan kusii dheeraado ma rabee, dadka ninkaas qabatintiisa leh Xasan Sheekh Maxamuuda, dadka kale oo dhan waxba ma samayn karaan. Waxa wax sameeyaha, wax boobaa, wax dhaca waa asiga. War ninkaasu kuwa siyaasadda kula jira waa aragno, waxaa weeyey waa kuwa inay wax la boobaan raba. War ehel haddau jiro, qabiilka Abgaala tuugo laguma aqoonin, dhac iyo boob laguma aqoonin, xaaraan laguma aqoonin, Abgaal xalaal cuno quudataan ku ogeyn. War gacanta ha qabtaano siyaasiyiinta taageersan oo waa fiican yaha leh iyo nimanka kaaba qabiilada aho, ninkaas gacanta ha ka qabtaano, xaqa islaamidna ha ka qaadaano. Haddaysan ka qaadinna 5 biloodaa u dhiman. Shanta bilood hadday dhacdana waa hadde ogow ilamidow naqanaa. Hadda anigu shacabaan ahay, beri asaguna shacabow naqaha. Waxaan ognahay dhibaatada dadka uu ka geystay. Waxaan ognahay nimanka Macallin Dhiblaawo deriska nala ah dhibaatada lagu hayo gabdhaha agoonleyda ah, way nala qabaan, waana ka xunnahay oo qaarkood la xidhxidhaa oo wiilal ilaa hadda xabsiga saldhigga Wardhigley isaga xirnaa jira. Sharci ma jiro, waa iska qabso, waa afduub, qafaal waaye. Waa xilligii Hogaamiye kooxeedyadoo dadka layska xidhan jiray, saasay dadki isaga xidhan yihiin. Nidaam kala dambayn midna ma jirto. Markaas laba ninoo sinanaa noqohaynaa. Asigaa shalay wuxuu yidhi naag islaameed ilmaha ka dhalin, ninkii ka horreeyey madaxweynaha ahay, oo wuxuu yidhi waqtigaas hadduu dhamaaday nin naag islaameed ilma ka dhalay aad noqonay. Hadda asiga ku darsashow rabaa, laakiin laga yeeli maayo, waa la yska dhiciyaa hadduu isku dayo inuu wax ku darsado. Waktigii ou joogiyey intuu boobi kara ha boobo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaya waqtigiisu waa dhammaaday, iska celiya ninkan. In la iska celsha maana xal kale ma lehe. Annaga labadii sanoo ku darsashada ahayd aan Farmaajo waxaan isdhahnaa ama sidii Siyaad Barre noqdaa maahane, ninkaasu tuug ma ahayn, naagtiisuna tuuga ma ahayn. Xaqiiqatan ninkaas waa qaladaa laga galay, asiguna ku darsashadii uu qalad ku galay, laakiin inta kale ma la mid ahayn. Ninkaas wuxuu ahay niman boos Soomaali qofoo boos ka dhaca la heli maa. Kanna waxau reebayba lama arkaba. Dhulkii dukumentiga lahayo damayaa lahayo qaata. Annaga dhulka wadda naga haystaa dukumenti uu leeyahay dhulka. Marka waxaa nooga daran aniga hantidii kaashka ahayd oo hargihii oo uu naga qaadayey oo ay dareemaa inay hadda ay sheeg waxay loobinka ku gelaayihiin. Dhulkii Mursaduhu lahaay oo waxuu soo siiyey niman burcadbadeeda oo Saleymaala oo la yidhaha Galad. Waxuu ka shaqeeyahaa Saleymaal iyo Mursada inay si qabiilnimaa u diriraan. Saleymaalow jooga, wiilasha burcadbadeeda ceshada, Galad ceshada, Macalinmahdi ceshada. Annaga nabadaan ku joognay. Haddaa dhulka warshada Taraqa iyo Sagaarka, xere Guulwada, xere Shiino, Shiir Galo Ofishaale waa goof Mursade. Jaamacadda Gaheyr, jaamacaddu waa goof Mursade dhammaantiis dhulkaas. Waxaa kale Tarab meesha la yidhaha Taleex, dadka dhaxalkooda ka mid ahan aniga ah. Soonakay dhibaatada ka jirta dadka ehel hoosaana oo qaraabo hoosaana ma qaada doono. Soonakay dadka ku jiro ways ogtihiin, ka leexda. Dukumenti Siyaad Barraa shaqay waaye, dukumenti Xasan Sheikhaa shaqayha ma dhici doonto. Waxaan ku qasbannahay inaan qabiilnimo isku difaacno. Waa ku qasbannahay, baryo maantaas wax baan xeeli maagnay, waxaan ehelnimo iyo wax baan islahayn maaragtahay dadka ehelkiisa iyo qaraabadiisa dhibka arki doona. Waxaan ku qasbannahay inaan qabiilnimo isku difaacno, inaan qabiilnimo isku difaaci karno. Asuguna waa ogyahay, Soomaaliya waa ogtaha. Waxaan ka macnaha ninkii maxkamaddii waa Xasan Sheikh, taliya ciidanka waa Xasan Sheikh, cadaaladdii waa Xasan Sheikh, wax walba asays ku ah. Meel loo dacwooda male, maxkamad lama hayo, saldhig loo dacwooda lama hayo. Hadda meeqa beri hadda waad warsan kartiin saldhigga Siinay, nimaa 30 beri isaga xiran waa warsan kartiin. Saldhigga Wardhiigley qof isaga xiran oon maxkamad la geeyhayn. Hadda markaas inay hogaamiye kooxeed ka liidata ujeedida, hogaamiye kooxeedkii si qabiilaha lagu kala leexa jira soo maa. Aniga layma dhici karin hogaamiye kooxeedka Almacaan iyo meeshaan rabo dhamo wax ka dhoofsahaya, nin dhici karana lama arag hadda. Laakiin sharcigii awooddii dowladda laygu dhaca. Xasan Sheekh anigu inuu saan u dhaqmaa uma haysan, laakiin qabiilaadka qaar laba qabiilo isag degan qabiilna oo waxau siiyaha qabiil kale wixiisi eex iyo cadaalad darro. Dadku waxay dhahaan hadda cadaalad darrida ma Xasan Sheekhaa taha, dadki banaanka lagu arkay la yidhaha cadaalad xumida ma Xasan Sheekhaa taha, heer la yidhaha joogta. Waxaa soo hara ninkaas dadka dhan oo Xamar joogaahu waa inuu cafis ka dalbaan. Waa la dulmiyey, Farmaajo tuug ma ahayn. Waxaan leenahay ninkaas waa la dulmiyey, waa nin madaxtinimo istaahila. Dadkana dhibaatada ku dhacday kuma dhicin. 500,000 oo qof ah Xamar qaxooti ka ah oo la barakiciyey. Waxay adduunku la yaaban yihiin dowladdii dadkeedii barakicihe, dowladdii dadkeedii dhace, haddana laba nin laba qabiiloo isaga joogto qabiil qabiil waxau rabaa inuu qabiil kale wixiisi siiyo. War Xasan Sheikow, qabiil wixiisi qabiil kale yeelaaho ma jiro. War joog, war wax ku qabsada ha la arko. War annagu wax badanaan kula hadlayno idaacadaha iyo mediyada, waxaan islahayn duqa xoogaa maskaxiisa waxa kusoo dhacaano. Waxaa la yidhi rati rati waday ninaagu wadaba kaama leexdaan. Qamara annaga siinay shaashka usoo qaadata oo anaa rabo meeshaan tiri Qamar Cali Cumar maan dhici doonto. Annaga dhulka Siinay ciddii aan ku aragno, Soomaaliya markhaati ka ahaada, dhulkeenna ma aqbali doono. Dukumenti aan u haysanaa, sharcigaan u haysanaa, hantidii naga maqana waxaan ku dacwey doonaa dadkii rarta. Waa naqaanaa, waan is ogyihiin shirkadda Alkhayraad oo Xasan Sheikh iyo ay shirka ku yihiin ninka la yidhaahdo Ismaaciil Wardheere Baraale. Marka nuuca aan sheegaa aniga haddaan been waxaan sheegaa oo dhan run waaye, run waaye.
Macalin Mahdi, culeys noocaa idinku hayaa?
Waa hadda qabiil caadiya. Waa waxaan dareemaa aniga mooryantisigana ka herta inuu yahan dareemaa. Waa cadiifad si gooniyo Mursaha cadiifad uu qabaa, mooryantisigana ka hertou ka mid yahay. Waa hadda qof iska cadiifaysan oo qabiilnimo qabo, jire Mursada qabo, laakiin Mursada waa yaqaanaa qofkaasoo kale qaaba ula dhaqmo. Aniga kaasoo kale hadda waa ka xumaa inaan qof noocaasa ka jawaabo, ma jeclayn.
Ninkaas odagaa hadda waa la deeyey, waana la dulmiyey, dhulkiisii iyo goofkiisii yaa lagu haystaa. Nin aan shaqo ku lahayn oo galad la yidhaaho Salemaal oo burcadbeedaha in la siiya la rabaa. Waxaas ma qaadan karna marka, mana qaadan doono. Ibraahim Suuxiyana garab cadow ilaa haddii Alla idmo. Nin meel cidlaa ka dhasha maaha. Wallaahi waxaan ugu baaqaa, anigu hadda wax maqlaa waa u nasteexaynay, laakiin nin wax maqlaa ma ahan. Ehelka oo Cali Maxamed Geedi aan ka sheegay, Cali Maxamed Geedi ra'iisul wasaare hore, war odaga gacanta ka qabo, war odaga ummadda ha lagu nabadgeliyo, khaasatan Mursade taargid uu ka dhigtay ha laga reebo. Haddaan laga reebin taariikhay dhale, taariikhay dhale. Ha la joojiyo waxa Xasan Sheekh oo wado, ha la qabto nimanka qabiilkiisa, ha qabtaano. Dowladda asaa keligii, asaa dowladda, asaa wax walba, asaa isku ah, maxkamad asaa ah, biliis asaa ah, wax walba. Guddoomiye degma hadduu yahay waa asiga, asaa asag all of them asay la xidhiidayaan, hal qof oo kaloo madaxoo ma jirto. Marka micno ma laha, asiga un waayo keliya, qof kaloo meel maxkamad ahaan jirin, maxkamad loo dacwo karaan jirin, dukumenti haddaad haysato maxkamad la geeyaan jirin, waa asiga uun. Waxaa la dhistay damayaalaa la dhistay guryo Xayle Cabdi Barays, islaantaydaa lix guri dhisato yidhi, saddexna Madaalaa dhistay, saddexna Yuusuf Kabaalaa dhistay. Waan iska baxaynaa, markhaatiyo maragay leedaha, been ka sheegi maa. Damanyaala oo warshaddii isbuunyada ah oo xaqeeq ah oo asigu afkiisa ka yidhi. Marka war odagu ha wax qabsan kara hadday jiraan, odaga hala qabsado. War odagu qabiilaadka uu isku diraa, Xamar colaad ka ridaa qabiil Xamar Saleemaal iyo Murso isu wadaa, Saleemaaluu jooga, wiilasha burcadbada daaw lacagta la hordaacashada.
Warkaas war dhammaystiran waay. Waxaan u malaynaa warkii waa digniin, waana sirta ka dambaysa in Xasan Sheekh uu doonayo inuu isku diro labadaas qabiil. Annagoo og dagaalka Walaweyn ka socda inuu Xasan Sheekh lug ku leeyahay, annagoo og inuu dalka ciidamadii 15,000 oo ciidana uu dagaal geliyey, dabeedna uu si maarata uu u loogay cadowgii, dabeetana dadkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalka tababarka dowladdii hore dhistay ee halkaas lagu baabi'iyey. Waxaan ogsoonahay in Xasan uu doonayo si uu mudaxileedkiisa u dheeraado in dadka uu saas u laayo, iskugu hor keeno, madaxa isu geliyo. Waana rajiim markuu tegaayo dhaqamada uu leeyahay ka mid tahay. Haddaba ganacsade Maxamed Maxamuud waxaan ugu mahad celinaynaa sirta uu fashiliyey oo ah xaqiiqdii, isagoo markaas noo sheegay noona caddeeyey in ujeedka ugu dambeysa ee Xasan uu rabo wax walba qasa waxay tahay inuu muddo inuu naflacaari ka dhigto oo muddo xidhiis ka dhigto. Haddaba halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabayna, anagoo halkaas caawa barnaamijkeena aan kaga hadlaynin ayaan caawa kusoo gabagabayna. Waxaan leenahay habeenka habeen waan caawa meel walba aad dunida ka joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Ha la iska qabto Xasan Sheekh iyo kooxdiisa oo qowlistada.
Somalay docdeena sowdarad maahan. Somalay docdeena dibitaabiya ciide. Somalay docdeena sowdarad maahan.